Waxaa farxad weynaya inaan ka soo qayb galo maalintan xafladda maamuuska iyo qiimaha iyo qaayaha leh ay ku qalinjabinayaan aqoon-yahankii dalka ee da'da yar ee mustaqbalka maanta u heelan inay la wareegaan dalkooda. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh aan ka soo qayb galo. Waxaa kaloo farxad weynay ah oo aan maanta aan aad ugu farxay habka iyo hanaanka ay u soo bandhigayaan maamulada jaamacadaha kala duwan ee jooga degmada Boosaaso, habkooda waxqabad iyo habka aqoontooda ay gaarsiisan tahay oo ay ardada usoo bandhigayaan iyo tartanka ka muuqda. Aad baan ugu faraxsanahay maanta. Waxaa la yaabee wakhtigii anigu wax baranayay in jaamacaduhu ay u ahaayeenba Soomaaliya oo kale in laga aado hal meel oo Xamar oo kale ah. Xamar inuu ardayga marka uu secondary kaga baxay, Boosaasan kaga baxay secondary school markaan ka baxay, inaan jaamacadda u fadhiisanayay Xamar oo Xamar aan jaamacadda ka doonanayay. Laakiin maanta waxaa nasiib weyn ah ninkii maanta gurigiisii ka soo quraacday oo saaka jaamacadihii halka Britain ugu jiraan oo qol walba soo bandhigayso waxbarashadeeda, qaabka wax u dhigayso. Waa fursad qaali ah oo Ilaahay loogu xamdi noqo. Waa fursad qaali ah oo u baahan in laga faa'iidaysto. Waa fursad qaali ah oo loo baahan yahay inaanan lumin jaaniskaas ee ardadu ay ka faa'iidaystaan. Mid walbana uu dooranayo jaamacaddii u baahnaa ama facultygii u baahnaa uu xulanayo. Waa Alla mahadiis. Taasaan ku daray. Wax kasta oo horumara oo bulsho ay yeelanayso waxaa ka koow ah amniga, nabadgelyada. Meel aan nabadgelyo jirin horta wax horumari lagama gaarayo. Waxaa muhiim ah oo aan ku boorinayaa dhammaan aqoontiinna, aqoon-yahanka, odayaasha, nabadoonnada, waalidiinta, horta inay ka wada shaqayno amniga. Amni haddaynan helin, wax waxbarashadeena meel taye noqon mayso, meelna gaari mayso. Midda kale, waxaan arkaa wax badan oo wanaaga oo la sheegayo, wax badan oo aqoona oo lasoo bandhigayo. Aqoontaa la soo bandhigayo theoryga, waxaan leeyahay practical, yani ficil u bedela, ficil ha loo bedelo oo dalkii uga shaqeeyay. Haddana aqoonta hadda leedihiin, MCHada caawina, kuwii lababka caawina, practicalka aa barateen iyo waxa aqoonta aa leedihiin degmada ha ka muuqato oo dadka ha ka muuqato oo maamulka Puntland ha ka muuqato oo Soomaali weyn ha ka muuqato.